Wasiiru dowlaha wasaaradda, agaasimayaasha WHO, UNICEF, dhammaan mas-uuliyiintii halkan fadhida, mansab walbay ku fadhido, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, farxadda ii tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijka lagu daahfurayo barnaamijka tallaalka ee Big Catch Up ee la rabo 140,000 oo caruur reer Galmudug ah in lagu gaarsiiyo tallaalka. Run ahaantii waa shaqo aad u weyn, waana shaqo ay u baahnaayeen reer Galmudug adeegaas in loo qabto, gaar ahaan in muhiimad gaara la siiyo deegaanada la xoreeyey oo muddada 15-ka sano ku dhow gacanta dowladda ka maqnaa ee tallaaladii kala duwanaa ee miisgareeyey ee mataqaanaa aanan ka faa'iidaysan fursadihii ay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kala duwan ay bixinayeen. Wasaaradda caafimaadka waa u mahad celinayaa, shaqo qiimo badan bay guud ahaan Galmudug ka haysaa, waana wasaaradaha ugu muuqmuuqda run ahaantii adeeg bixinta markii la yidhaahdo. Si gaara ayaan wasaaraddan ula soconnaa iyo wasaaradda waxbarashada, waana ahmiyadihii aanu ballan qaadnay inaan adeeg waxbarasho iyo adeeg caafimaad aan gaarsiino shacabka Galmudug. Marka waa ku faraxsannahay wasaaradda shaqada ay hayso iyo horumarrada ay samaysay, xarumaha caafimaad ay soo siyaadisay, shaqaalaha badan ee ay howlgelisay. Dhammaan wasaaradda waa uga mahad celinaynaa iyo hoggaanka wasaaraddaba. Intaa bacdigeed, tallaalku kaalin muhiim ah ayuu adduunka uga jiraa, waana waxyaabaha lagu kala hormarayo. 20 jirka reer galbeedka iyo 20 jirka Afrikaanka waxyaabaha ay ku kala hormaraan waxaa ka mid ah oo ugu weyn caafimaadka wey. Maanta 20 jirka reer galbeed waxa uu alifayaa ama adduunka ku soo kordhinayaa wax weyn buu ku soo kordhinaya, sababtoo ah markuu dhashay ayaa mataqaanaa caafimaad dheelitiran iyo cunto dheelitiran lagu bilaabay. Halkaasaa ka imaanaysaa inuu qofkaasi wax curiyo ama wax fikiro ama waddankiisa wax ku soo siyaadiyo ama caalamka wax ku soo siyaadiyo. Marka waxyaabaha ugu badan ee waddankeena ka qasmay ee amni darrada iyo burburka noo keenana qayb bay ka tahay in qofku markuu soo korayo uusan helin caafimaad dhammaystiran, cunto isku dheelitiran, wacyigelin iyo waxbarasho uusan helin. Ilaahay hadduu yidhaahdo jiilkeenna waa tagnaye, jiilka soo socda waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa tallaal fiican, caafimaad fiican, waxbarasho fiican, korin fiican inay helaan si waddankeenna uu u badbaado xaqiiqdii. Intaa bacdigeed, tallaalkii si official ah ayuu noogu furan yahay, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah shacabka reer Galmudug, tuulo, degmo, beel, meel ay joogaanba inay u kacaan, ka qayb qaataan, soo dhoweeyaan tiimamka caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, WHO iyo UNICEF, si mataqaanaa goolka aan ka leenahay tallaalka si rasmi aan u gaarno. Si officially ayuu noogu furan yahay tallaalku, waana mahadsantihiin.